Ismaamulka Wajeer waxaa sanadahan dambe aad ugu soo badanaya kufsiga, farxumeynta iyo tacadiga ka dhanka ah haweenka. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii haweeney shandhal ah la kufsaday, sidoo kale la dilay. Magaalada Habasweyne ee dhacda koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay dhowr dhalinyaro ah kufsi kula kaceen gabar yar, midaas oo xaaladeeda caafimaad hadda ay tahay mid aad u daran. Gabadhani ayaa waxaa lagula kacay kufsi iyo jirdil, taasoo ay ku sameeyeen dhowr dhalinyar ah oo kasoo jeeda magaalada Habasweyn. Raggii falkaasi geystay ayaanan ilaa iyo hadda laamaha amniga ee gacanta kusoo dhigin, iyadoo gabadha dhibanaha ahna xilligan loola cararay magaalada Nairobi si xaaladeeda caafimaad oo Wajeer wax looga qaban waayey halkaasi lagu soo dabiibo. Hooyada dhashay gabadhani ayaa xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer iyo wakiilka dumarka Wajeer ka codsatay inay laamaha amniga ku amraan in dadkii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigo. Waxa ayna hooyadani codsatay in sharciga la hor keeno raggii kufsiga iyo jirdilka u geystay gabadheeda oo hadda xaaladeedu ay ahayn mid wanaagsan.
Anaa dhalisaan la yeelay dad magaalada degan baan saan yeelay gabadhayda. Dadka asaga magaalada degnaay oo saan yeelay, dadka asaga hay ilmaha dhalay magaalada way nala joogeen habeenkii gabadha ay saan ay yeeleen. Waa loo sheegay dowladda, iyadana waa loo gudbay arrintii dowladda. Maanta inta hadda aan joogno afar, maanta na afar ah, waxay nooga qabatay ma jirto. Dadkii dhalay hataa booqasho hataa kuma haysan, wax kale iska dhaaf. Dadka dhalay lacag nagu kor bixinahayna annaga oo ilmaha duurka sii galay leeyihiin ma ogiye. Dad maanta dad inuu noo soo qabta rabo ma aha. Ilmaha magaaladan Wajeer ay ku sugan yihiin laba ku kala meeshan wuxuu joogaa Dhilmaayali oo la dhaafin waay. Marka dadka dhalay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax iiga qabtaan. Dowladda raggaan liisoo qabta, haddaa dadkaan liisoo qabo way aabbihii dhalay inay gudaha liisoo dhigaan u baahanay. Aniga gabadhaan xaqeeda liisiyaan rabaa. Aniga gabadha xaaladeeda ruuxa aan jeenanaynin, ruuxaan jeenanaynin. Maalintii ay soo dhacday ilaa ilaankan biyo madow hataa kama degayaan, jug uma yara, dhuunta waa cunaha la qabtay, waxa gadaal uma laqaysa, hataa kaadi ruuxaan u fadhiisanaynin waayo oo saan loo qaaday loo dhigaa, mar istaalka la geynayo saan loo qaadayo, mar guriga saan lagu gelinayo, sariirta lagu wado. Wallahi dhib Ilaahay u dhaamaahayo. Marka dowladda waxaan leeyahay gabadhaan xaqeeda ha loo soo gudo. Arrintaa inuu wax ka qaban karaan aan jecel yahay Maxamed Cadow. Waxaan rabaa inuu wax iiga qabto gabadha.
So waxaan leenahay perpetratorska sidii lagu heli kara kaleex waxaa waaye waalidkooda la soo xareeya oo jeelaha la geliyo. Annaka reer Wajeer eh ayaa arrintaas ka xanuunsan. Reer Wajeer South saan inkuma ogan, inkamana filayn inaas dad dabiilayaal qarsiin soo gudbiya dadkaasi baan keeni kartiina. She was supposed to fight SGBV, arrimahan camal inay la dagaalantahay, mana ka hadasha. Arrintan way dhacday. Faadimo Jeexow, waxaan ku leenahay inaad kor ka soo qaracdid dadka shaqada looga talagalay shaqadooda gaban ayaan kuu burinayna. Shaqada jifka kac, county commander amar soo sii, county commissioner amar soo sii, OCS ka bosiin amar soo sii. 2 biri ama 72 hours gudahood nimankan gudaha la soo geliyay. Maxay lagu meeraastay qofkaas wakiilka taa gabadhan saan yeelay 100 kale khatar eh oo khatar ku sugan. Soomaali ma joogin, magaalo ay joogtay tangeel la jirta ka war maanta qof la jira tii Abaas weyn magaalo joogta saan yeelay, kuwa kale maxay ku sugan yihiin? So waxaan leenahay Faadimo Jeexow waxaas ka tahay mudan u tahay ama u tahay representative bilcanta iyo gabdhaha. Waxaan la leeyahay maxaa cadow, arrintan dhulkaada ka dhacday waa arrin ceeb ah. Dadkii laami amniga gabadhan inay ilaaliyaan loogu talagelina shaqadooda way gabeen. 5 biri ka hor ay arrintan dhacday, ilaa hadda wax dowladda ay gacanta soo qabatay malaha. So waxaan leenahay haddii aas madax u tahay gabadhan, haddii saaki gabadhan MP u tahay Maxamed Cadow, ninkaasay OCS waxaan ka rabnaa ugu fadhinaa bay gabadhan saan yeelay ma keeni way ciddooda howgal badan waxaas noo haya malaha. Gabdhihii kale khatar u sugan. County commandant gabadha rag saan yeelaha keena